Si bal inaad waxani confuse iyo sasanti baa hartigu ay idinka qabaan dhulba isaaqu idinka isaaqo laga qabaa oo leeyahay nimankan in wax lala wada yeesho iyo inay dowladnimada dhulka dhigaan ma rabaan. Idinka haddii aanu harti intaanu soo fadhiisanano bahashaba dhulkaa dhiga oo aynu hadda maamul bilowno oo wax kala qaybsanno oo aynu qeydhinka ku qaybsanno, miyaad diidaysaan?
Warniyo horta maya, maya, maya. Weliba annaga iyo Isaaqa bari oo dhan aad iyo aad bay u soo dhoweynayaan. Horta waxaad ogaataa Somaliland sidiinaanu ka naha, waxaana la naafeeyey maqnaanshihiinna. Xitaa markii hore aad joogtay ama dowladda Lascaanood joogtay, dee si dhaba ugamaydaan mid ahayn oo xagga codka iyo xagga calafka iyo xagga isku xidhnaanta iyo sibay wax ahaayeen. Marka sidaa daraaddeed idinka maqnaanshihiinna iyo Warsangeli maqnaanshihiisa bari oo dhan naafa u yahay. Dalkiina innagaa degan oo dalkii waridaad meel la yidhaahdo buurtaa buurtaa ka sii jeedo magaalada Caynaba degmadaa ka tirsanoo gobolka Soola, dalka Somaliland ba kala bar. Waa in yaroo Soola iyo gobolka Sanaag ba iyo Somaliland inta kala bara horta marka hore. Marka waxaa la leeyahay dad ma tihidin, bari waxba kama yimi. Oo dadkiisi Madaxweyne Muuse Biixi oo leh bari waxba kama yimaadaan, dad ma jiro ayuu dee lahaa. Macnaha waxaa taa keenay dee xaba magalaha halka gobolka Sool, halka gobolka Awdal uu ugu jiro galbeed, haddii gobolladan Sool iyo bariga Sanaag ay ugu jiri lahaayeen bariga, dee bari waa horu mari lahaa. Waad og tahay siyaasiyiinta ee Somaliland ilaa iyo warina Cabdulla Xasan dee maahay ogaadeen, dee wuxuu ahaa nin gobolka Togdheer ka soo jeeda. Ilaa isaga iyo wixii talin jirayba gobolka Togdheer iyo laba gobol baa aynu ahayn berigii oo Ingiriisku xilligiisa ka dhiga. Gobolkan Togdheer ee Dhulbahanta dege ee Habar Jeclo degta ee Warsangeli dego waa gobolka Togdheer buu ahaa xilligaa, ama waqooyi galbeed ama waqooyi bari. Marka gobolkaasaa madaxoo dhan ka soo bixi jirtay. Maantana kiibaa ugu liitaa labadii gobol, gobolkii kale wuu dhismay ee weliba yaraa. Waa ogtihiin xitaa dhaqaalaha Berbera waxay gobol u qaadan weyday ilaa degmooyinkii lixda habay ku jirtay. Hargeysaa dhaqaala la'aan ku dhacda. Maantana Gebiley ayaa la Sanaag iyo Sool iyo Togdheer ka dhaqaalo badan baa lagu leeyahay. Waa dhaqaale la sameeyey oo la abuuray oo dad baa dee tashaday.
Dhaqaale la abuuro la sameeyey wey oo kastamadii la geeyey.
Waaba naloo tashaday. Marka annagu Axmed Silaayaad garanaysa, Axmed Silaayo wax allaale wixii calanka dastuurka in la furo, in eber laga bilaabo, in calanka la bedelo, in wax la wada yeesho ayuu dee oggolaaday. Dee akhriya waraaqa Cali Khaliif ee Muuse Bixi diiday. Yaa diidan markaa kala halkaa in lalagu hayaa doonayo? For example, mid baan kuu sheegayaa. Maalmo yar baa magaalada Burco laga qaaday casaanka. Sool iyo Sanaag iyo waddankana casaan bay ahaayeen. Degmada Shiikh bay soo joogtay cagaar. Xitaa mar baa maya yalow baan ahayn, yalow hadda ma garat. Qaarna casaan bay dee ahaayeen bariga wixii kasii xiga. Degmada Caynaba iyo casaan bay ahaayeen gobolka Sool oo dhan. Togdheer iyana yalow bay ahaayeen. Marka oo buur degmada Buuhoodle mooyinta kale yalow bay ahayd. Xaggaasina waaba cagaarba ilaa waxaan ku idhi xagga ushaysa oo dee hay-adaha iyo magaranaysa dee deeqaha. Marka nidaamkaasi waa nidaam jira. Marka dadka way soo dhoweynayaan, xaqna waa u leediin, dadkani idinkamana badna. Hadday xusbi tahayna dee xusbigaa la soo bixi kartaan, cid kama baryaysaan, codkaagaa dee ku haya xuluufo naar naara baad noqon kartaa.
May gaalhayo saa maaha. For example, xildhibaanada qoonda la garanayo oo hartigu leeyahay oo isagu dhexdiisa uu kusoo tartamo. For example, haddiiba intaasoo xildhibaan oo la garanayo 20 hanoo ka dhig soo oo aad la yidhaahdo macnihi qoondadaas annaga inoo xidhan tahay, laakiin doorashaa lagu gelayaa, qofkii cod baa lagu gelayaayo, laakiin dee annaga gudaha yaga ku tartamayna hartiga. Jagooyinka inaanu jagadaa iyo jagadaa iyo jagadaa leenahay. Ilaahu yaa berka beelin, dastuurka in la bedelo, calanka in la bedelo, annagana kaayaga astaankiisa uu ka dhex muuqdo. Waxaasoo dhan macnihii dowladda waxay noqonaysaa marka kalsooni baa qof kasta gelaysa wax isla yeel.
Halkaasaan kugu noqonayaa. Waxaas waxaa dee Cali Khalifiya dastuurka loo furo. For example, doodaa jira macaltabasho ah oo ay qabto macal Awdal de iyo Samaroon qabaan.
Waa run, waa run, kuwaas way qabaan.
Waayo baarlamaankan iminka joogay 1993 waxaa lagu jaangooyey baarlamaankii 60-kii. Dee Habar Jeclo Dhulbahanta ka xildhibaan badnaa 60-kii. Waxa weeye Samaroon Dhulbahanta ka xildhibaan badnaa.
Aad iyo aad.
Marka kiibaa lagu jaangooyey berigaa kiidii deegaanka. Marka kiibaa gobolla loo bedelay oo gobollada laga dhiga. Oo for example iminka degmada Caynaba oo kale, markaa 13 xildhibaan gobolka Sool leeyahay, dee degmada Caynabay laba xildhibaan bay helaysaa, waayo gobolka Sool tiradiisa iyo tayadiisa waa xagga kale. Waa laga dhigo Buuhoodloo kale, waxaa laga yaabaa isaguna labadooda inuu ka soo qaado gobolka Togdheer, oo haddeerba xildhibaanka labaad ee Togdheer ugu codka badnaa dee ninka Barkad buu ahaaye ka soo baxay Werweriye meesha ayuu dee ahaa. Marka waxa weeyaan Axmed Garaadoo dhan de ma coday.
Kii barkadoo qura wuxuu noqday gobolka Togdheer ninka labaad ugu codka badan leh. Marka waxa tabashaa la jirta laleeyahay baarlamaanka Ingiriiska baan cadaalad ahayn oo Samaroontu qabto oo idinka laftarkiina ay idinku kaashanaysay oo indho indho mar ku raacay oo laleeyahay war Ingiriisku ku idinku idisiiyey baasha, waayo 21, 22na waxaa lahaa Isaaq, 11na waxaa lahaa beelaha darafyada. Xaqba ma ahayn bay taagan yihiin qolada Samaroon. Waxa weeyaan kala badh iyo kala badh, 50-50 ha laga dhigo hadda, ma garata? Marka doodo noocaasa baa jira, waayo iminka Samaroonto kale waa beriga de waana wax sharciya, wax beena maaha. Samaroon degmada Boorame, degmada dhulka ay qabsatay Etoobiya ee xadku maray, waayo magaalada Boorame laftarkeeda xadku maraa. Marka Aw Barra iyo baa ka weynaa Boorame. Marka Samaroontu way soo noqon dadku basi Etoobiya ma la galaayo, dadku xagga ma u socdaan. Samaroontu waxay ku jiraan dadka soo noqday, waxaana u sahlay Ciisoo baxay oo Jabuuti aaday oo xaggaa markay xornimada qaateen ayay iyaguna soo noqdeen, Ciise unbay sii daba gureen oo markaa gudaha in badan soo gashay. Markaa Samaroonku waxay leeyihiin waa in lagu noqdaayo dadka la tira koobaa, kow iyo laba iyo saddex. Dadka marka la dhaho qof waliba wuxuu goosanayo baarlamaanka ha ka goosto. Dood noocaasa baa jirta. Marka annagu waxaanu idhahnaa taasi waa bari ha yimaado dhulba.
Garyaqaano, ma inaad adoo mahadsan, garyaqaan adoo mahadsan inu weynow.
Aan dhameeye, aan dhameeye. Ereygaan dhamaystiro. Annagu waxaanu idhahnaa markay Samaroon doodan la tidhaahdo, dee bari ma dhammaystirna, Dhulbahantiya Warsangeli ha yimaadaan oo sidiinoo kale ha u codeeyaan, waayo waa reeraha ugu codka badan le Samaroon. Markaasaad awood qaysigu iman karaa, laakiin awood qaysi ka badan ama baarlamaanka dee lama furi karo. Waa midda labaad, Hargeysa oo caasimadii gobolka Maroodijeexa, dee dadkii o dhan baa u guuray oo gobolladii dhan baa sharciyo la xanibay baa xaggaasaa loo guuray. Marka codka yaallaa dee shalayba muu oolin, dhaqaalaha yaallaa dee shalayba muu oolin, waayo gobolka Togdheer wuxuu ahaa gobolka saddexaad ee Soomaaliya, qaarna gobolka farad bay ku sheegaan, laakiin Hargeysa ka lixaad bay ahayd haddama garato, iyadoo weliba Berbere wadatay, dadkay Berbere cuna qabatay saarnayd. Marka waxa weeye waxyaaba noocaasa baa jira oo annaga laftarkayagu waanu ognahay. Waar bari oo dhan idinka maqnaashihiina bari oo dhan baa ah. Dee iminka dhulka mar jecladu degan tahay dhulbaato xoos ma dhaabaan weligoodna caynkaas ahayd.
Gaarayo soo gabagabay markaa inaad in badan baa saarnay kolley.
Ama sug sug, waa bal Xamsa wada muur yar gaba inaad haddaad waqti hayn waa dhibe.
Taasi waa intii la weydiiyey.
Ku soco, ku soco.
Waxaan doonayay waar update cusub baan rabaa, update cusub baan hayaa, update cusub.
Update-ka naga Update siida update.
Baashi halkaa maraysa.
Laakiin Professorka raba inuu su'aal ku weydiiyo, bal isna arrintaas.
Siida professor.
Su'aasha weydiiyo arko.
Ha, maya, waxaan rabay horta mid baa jirta oo arrintaas sama qaybsigaa rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Sama qaybsigu Somaliland.
Gaarayo Professorka waa Warsangeli, waa nin Warsangeli, waa nin aqoon-yahan.
Ha.
Sida.
Sama qaybsiga ama qoladii talada haysay inta badan Afrikaan baynu nahay, yaanaynu been isu sheegin. Afrikaanku waxay isticmaalaan qofka qalinka hayaay wuu isu roonaadaa. Maadaama Somaliland SLM ay ka dhalatay, SLM ay ahayd Isaaq, nimankan Isaaq la yidhaahdo Soomaaliya markii la tago, eeg, dib baan idin kasoo bilaabaya. Soomaaliya markii la tago badweyn qof galay oo bad weyn ku dabaalanayay noqdaan xagga siyaasadda, because dhinacyaha Soomaaliya laysu riixaa qabiil ah. Markii qabiilkaa laysu riixo, reer waqooyinimadii iyo gobolladii waqooyi waxba waa goyn weydaa, bahashu qabiil bay tagtaa. Markay saas qabiil u tagto, marka waxay ku arkeen oo nimankaan u diidaan inta badan arrinta inay yidhahdaan waa go'nay oo ictiraafkay noogu badisaa oo inaynu jamhuuriyad gaara raadinno bay noogu badisaa. Micnihii hab siyaasadoodkoodii ay wadeen baan xaggan inta badan wuxuu ka noqonayaa waxaan shaqaynayn. Maadaama ay sidaa ahayd, markii sidaa xagga la yimi waxay sameeyeen micnihii talada iyo awooddii iyo sharciyaddii. Eeg, sharciyad baa adduunka layskula xisaabtamaa. Waxba gobollo kuma dhisna Somaliland. Somaliland waxay ku dhisan tahay baarlamaanku. Beelaha kale markii laisku daro waa 25, shan iyo 57 kalena waa micnihi waa hal beel. Administas waxay la mid tahay wax mooshina ma keeni karo aragti soo jeedineed oo siyaas cabinet waa sidoo kale madaxweynihii. Marka haddii madaxweyne ka bedelan iyagay u yimaado, kalsooni uu ku dhiirado ma laha. Waa sida ceebna maaha, maamuladoo dhan baa saa u dhisan. Puntland waa la mid, wixii dad gaaraa leh. Kelmadu hadda ayo walaalkay yiri awowe waxay ahayd golaha wasiirada, waxaa moodaa beelaha darafyada ilaa unit oo dhulka saa u wareegsan oo markii dherer ahaan sidaa loo fiiriyona dee gaaraya 700 oo kilomitr ilaa lix kaloo boqol oo
Waa meesha dhibcaha hadda, dhibcaha weeyaan, way muuqataa hadda.
Haa.
Dhibcaha saaran.
Intaa dheer mar.
Tan mid ayaa fadhiya golaha guurtida oo hartiya intaa in leeg kursi walow guurtida kursi wakiiladaaba watay. Saasay markaa ahayd oo dee 60kii baa lagu qaybiyey.
Garanaysaa? Marka dad qaba, for example, imika dee Dhulbahantoo kale, dee nimanka Wasamaroon oo kale, dee xilligaa way kacsanaayeen, waayo 13 xildhibaan bay heleen, halka 17 xildhibaan ay Dhulbahanta ka heleen. Marka berigaasay iyagu leeyihiin markaa hala tiro koobo, waa dood caynkaasaa jirtay. Tan dambe ee codayntu dee keentay waa mid gaara, iyo dee codaynta noocan loo keenay ee annagu aanu qaadanay badan. Meelo badan lagu sii dhacay ee dadkuna aanay codayn, oo xitaa reer bariga annaga iyaga laftarka iyaga xagga codka ku liidana oo nalagaga fiican yahay. Waxyaaba noocaasa baa jira oo isdaba socota, laakiin mayo taa aad sheegaysaan ma jirta. Xilligii hore wax wada la wada leeyahay oo for example dee dhowr iyo 40,000 bay ku dhowaayeen darafyada xildhibaanadooda. Marka lagu daro xildhibaan, laba xildhibaan oo Ciisaa halkaa haddaan intaa dhigo, taasi xilligaasay ahayd. Laakiin xilligii codka ee codayn noqotay ee madaxweynaha la doortay, wakiil baarlamaankana la doortay, idinkuna aydaan codaynayn. Anigu waxaan garanayaa doorashadii baarlamaanka tan ka horreysay, gobolka Sool oo dhan ninkii Dhulbaanta ugu codka badnaa 300 buu keenay, halka kii Fiqishini 1500 keeno ku dhacay. Marka waa ti dee aad dusha wax ku qaadanayseen, wax laga soo gudbay taasina ahayd. Halkaa haddaynu taa dhigno, waxaan aad sheegaysaane lama ogolay waxaasi may jirin. Somaliland waxaan u qabaa in haddii idinku aad noqotaan ama aad sidaba u noqotaan aad wax ka beddeli karaysaan. Iminkana tiinii dee idinka laftarkiinu meel laba wax kuma haysaano, xaggaana nimay wax kuma haysaano. Sidaa idinku baa sheegaysaan, anaa idinkaga horreeya oo anaa idinkaga xildhibaana badan oo anaa idinkaga kulaasi culus. Waxna uma wado dee weligii lama taageerin. Waad arkaysaan maalinta dhow xildhibaanadaydii iyo wasiiradaydii halkay ka badheedheen. Hal mar may cambaarayn dee ictiraafka ayuu ahaa, way u badheedheen dee koonfurta. Haddana maanta dee xilka ay ku haystaan iyo darajada ay ka haystaan idinkuma haystaan. Waa tan kale ee wax waa ka jiraan toodaygu sheegaya lahaa war Soomaalida xaggaasay iska waa nimay. Horta anagu Soomaaliya dee berigii hore maynaan aqoon. Waxa weeyaan waxaanu moodaynay in Daarooda in Hawiye ahoo Daaroodku majartaygu ka adagayo berigii waataanu ka yar celinay ee dee hubiyo uga soo saarnay oo Daaroodku gumaystaanu moodaynay. Wixiiba wax ka badan baa meesha ka soo baxay oo Raxan weyn leh oo Jareer leh oo cadcad leh oo aanan aqoonba ummad lebi baa meeshaba ku nool, bini aadan baa lagu tagnay meeshii, ma ogtahay? Sidaa daraaddeed halkaa laftirkeeda shaki bay keentay. Taasina waa qodob. Waa Liibaan soo dhaweynayaa Liibaanna markaa
Caaqilkii waa yimi. Caaqil, soo dhow.
Caawa.
Ku soco.
Caawa meel wacan wacan bay baashi mar.
Adeera, bayskeere military 1 milyan baana laga karaystay. Ictiraafkeerna waa la xoqdo. Dowladdan Israa'iil iyada cidiba ma aqoonsanaa. Meeshana Daraawiish baa sida ciyaalka loogu sheekaynaya lale "Oh, drones baa imanaya adeer, ninka wasiirka isagaaba soo dhuunto la qarinayay. Dowladda yacni mobeelna laga ictiraafay iyo wasiir soo dhuuntay miyaa Dhulbahanta laydinku soo celinaya? Ha soo noqonina, beentooda weeye. Wasiirkuna isagaaba dhuumasho noogu yimi oo lala dhuumanayo xataa soo jooga jooga. Wasiirkuna isagaaba dhuumasho noogu yimi oo dhuumasho ku yimi. Ictiraafkuna mobeel buu ahaa. Meeshana dhowr cushun baa diyaarada ka kacayaan, Xuutiyiin baa la weeraraya, Israa'iiliinta way iska noqonaysaa, iyadii baa qoota qootaa. Markaa Daraawiisha waxaa laydinku sheekaynayaa been weeye. Maamul goboleedkiina waqooyi bariha soo noqonina, ha imanina, waa laydinka cabsiinayaa. Waxaa la dhurayaa waa been. Dowlad caanaa dhisateen, caalam baa leediin, qaran baa idiin taagan, jamhuuriyad baa tiin. Maxaa SNM idinku soo celinaya? Maxaa SNM idinku soo celinaya?
Caaqil.
Jamhuuriyadda SNM.
Caaqil, hoos waxay ku soo qorayaan dhowr qof oo Habar Yoonisa caaqilka maagay. Maxaas maxaa ka jira?
Waa been.
Ah, ku soco waay.
Liibaan nin reer hogaamiyaan iyo cadifad hogaamisan miyihiin, nin philosophy ay hogaamisaane. May adaan doonaya inaan kaa kala tuuro isku shaandhaynta soo socota haddaan cadow caawa kugu ahay.
War awal baa la haystay xagada foostada ii soo riixinay. Anigu waxaas wax kuma jira. Awal baa la igu haystay, lagu lahaa Liibaan Alcadaala lacag u keenay oo ula shaqeeyaayo xaggaas ku wadaay. Adiga agaasa waa lagu kaadeynaya, adna waxaad leedahay halkaas. Innaa lillaah. Ku soco, caaqil.
Horta anaga wasiirku, walaalayaal, wuu soo dhuuntay. Na dhegeysta, Dhulbahanta way dhegeysta, caadi dhegeysta. Wasiirku isagii baaba soo dhuuntay. Nin soo dhuuntay muxuu nagu taray? Waa lala gudayey. Heeg, wasiir tahriibaa naloo keenay. Dhulus dhugus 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 yuu ka baqanay? Halkayna geynay noo xambaaran? Isagii baaba dhuumasho ku socday. Ninka Liibaan loo sheegi waaye, ciidagala calaamadii inta la tuko sacab loo tumi waaye. Wasiir isagiiba tahriiba xaguuna geyn? Xaguu nagu wadaa? Inaan meesha waxbaba oolin horta taa ku ogaada. Wasiirku uu soo dhukusoo tahriib buu ahaa. Dhugus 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 dhugus.
Tahriib maxaad ula jeedaa? Number loo sharci maxaad ula jeedaa? Wuu tahriib, soo tahriib.
Hadar madaxa marka la soo dhaweynayo laamidaanu istaagnaa. Berigu Daahir Yaal Afrikaanka loo keenay waddadaanu istaagnaa.
Diyaaraddu Hargeysa diyaaraddu saarna Hargeysa kama soo degin miya? Airport kama soo degin?
Been. Inta Maraykanka diyaaraddii Guantanamo Bay ee Maraykanka ee waaweynaa lagu soo qaaday baa diyaarad yar oo private jagada Berbera lagaga soo qaaday.
Ciraa stage kan dhisay, waxaan Muse Cabdallah dhisay, yaan qori riyaaleed ka sheekayna tiyaatarka meesha la matalayo been weeye. Markaa markii dambena uu dhukuso wasiirku tahriib buu ahaa, dhukus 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 sidaa intuu soo tahriibay. Walaal, dowlad tahriibi xaggayna geyn? Iyadii baaba tahriib, annagii tahriib noogu imanaysa, baqanaysa. Xuuti buu ka baqanayay. Haddaba fiirso, waa la qariyey. Halkaanu calaamadda u istaagnaanu nidhiye aanu soo dhaweyno, maya, waa la dilaya, uu baqanaya. Annaga dowlad tahriiba iyo ictiraaf tahriib oo telefoona meelna lama geynin, inaan Soomaalina laga dhex saarin. Dhulbaantana waxaan leeyahay, walaalayaal, meeshani meel inay gaari garan mayne. Berigii horeba Somaliland baa lagu badbaadiyey. Armaanu wuxuu yidhi waxasaan takrahu shay huwa khayru lakum. Armaan Lascaanood ku badbaadnaa, ha naga duminina, ha soo yaacine dowladda yare qotoqotada ha ku soo yaacine, halkaa noo fadhiya. Esanamna saaka kii ugu walnaaya Cabdiraxmaan Tuur baa haysta, ha isugu imanina. Waa Esanam, waa garanaysaa ina miro, waa garanaysaa. Oy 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 oy, haddaa cid la heshiinaysaana dowladaha ka dambeeya la heshiiya.
Oo caaqil Hadda waxaa leedahay miya hadda Film waaga yareer baa film nala soo dejiyaa oo khatar oo maal mustare.
Joog. Waar maa dowladaha ka dambeeya, waar Isaaqa kalaa wax ku darsan kartaan, laakiin haddaad Cabdiraxmaan Tuur iyo ina miro wax ku darsataan, gabalkiinaa dhacaya. Waar iska jooga. Hadday hanqal soo taagteenna meesha xama yaalle. Israa'iil iyadii baaba tahriib noogu timi oo dhutinaysa oo dhukus dhukus leh. Haddawaad fahanteen, Israa'iil iyadii baa imanaysa. Nin weyna adiguna caawa waa wasiirnimadii waa kaa kala kacday.
Maya, Liban, anigu wasiirnimana uma socdo, lacagna ma qaadan, cid isoo tashkiilis.
War caaqil
Dadkuna adiga way igu kaaeedeynayeen oo igu lahaayeen Liban Alcadaala loo soo dhex marayo. Anna waxaan u sheegan kuwa Liban Cadaale.
Waa sii degayaa, waad idin salaamayaan iyo waa salaamaya.
Maya.
1 hour baan saarnay.
Maya, qaado inaad hadal qaado, qaado, qaado.
Liibaan baan salaamayaa, Liibaan baan salaamayaa, hal minute laysiiyo.
Liibaan. Absolute. Maya, bal ninka Xamse horta inuu bal qabyaro u kaadi, qabyo tiro inaad arikaadi bal.
Haa.
Bal Xamse.
Waar horta eeg, Isaaq cid kasta oo dalka xukuntaba Dhulbahanta u kaalaya.
Liibaanow abti awow in yar u kaadi.
Laakiin ina miraha u imanina, ina miraha u imanina, waa garanaysaa nimanka waa istaqaanaa.
Waa mahadsan tahay Liibaanow weyn.
Waa niman Adhaxda idin jabinaya.
Awow waa mahadsan tahay.
Ciddaa doontaan heshiis la gala, laakiin nimankan ha u dhimanina, Ciro iyo kooxdiisa.
Waay waay.
Awow waa mahadsan tahay.
Bilaa qowl bay noqdeen ba, adiga bay kugu wacad fureen, ma cid kale u daahayaan? Liibaan aad baan
War maya, war
Idinla galaana way
Liibaan.
war Liibaan warkiisa
Heshiiska idinla galaana way ku wacad
Maya, haynaga leexinina bahasha, haynaga leexinine.
Liibaan warkiisa la maqli maayo, loo maqli maayo. Liibaan
Suga suga, haddaa waxaa heshiis galaysaana xisbiga Kulmiyaa soo socda, kuwaa la gala, laakiin qoladani waa bilaa wacad.
Si fiican weeye Liibana ow.
Kulmiye yaa maamulaya, xukumaya?
Dhalshaa in adeer in yar baan ku soconaya
Gadabuursi Gadabuursi baa soo socda, ku socda, ku socda. Laakiin Israa'iil waxba ma hayso, iyadii baa dhuumanaysay, iyadii baa dhuumasho noogu timi, iyadii baan cidi soo dhoweyn. Dhuumashana way ku baxday, dhuumashana way ku timi. Fifle wuu baa la saaray gaariga la yidhaa Toyota. Oo ku. Markii dambena waxaa lagu soo qaaday buldowsarada waaweyn ee Maraykanku leeyahay ayaa wasiirkii dhammaan soo raacay. Berbera diyaaradii la dhigay, waa la soo kiciyey. Erbadka Hargeysa kaarbad yar casoo qoto qotaa lagu matelay. Meesha waxba ma yaalaane, yaana la lugoyn. Israa'iilna iyadii baaba dhuumanaysa. Anigu dowlad annagii baa dhuumanayno, Soomaali ka baxsanayne.
Bal su'aal halkaas su'aal makaa weydiiya, caaqil?
Ah.
Wixii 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 maanta ikaadi, wixii maanta iyo ilaa caawa ka horreeyey way ku kala soconayd ishaynta ishaysaan Ciro iyo qadiyadan guud ee reer Sheekh Isxaaq aaminsan yahay inaad ictiraaf heshaan.
Liibaanow, miyaanay ilaa calaamad
Caawa labadiiba waxbaa iskaga kaa khaldanaya. Maxaa caawa, maxaa ku bedelay, maxaa dhacay?
Dhiiga waarde, dhiikar baan ku yara ridaye. Wixii jiraa way jiraane, dhiikar baan ku riday. Adigana wasiirkaa kaa kala tuuri maayo. Dhulbahantana soo socda, walaalayaal, qarankaygu caadi intaas soo.
Nin weynow, nin weynow, yarasug, nin weynow, in badanna waa saarnaa dee, ileen inaad ixtiraamtana way qurux badan tahay, waana intaana waan idin dhegeysanay.
Maya, adigoo ku dejinaya ninkan ballanteeda ah, nin Isaaqa, qof Isaaqa meesha ma saarnaanayo. Isaaqoo dhan hoos baad aadaysaa, waxaan Liibaan la ahayn.
Waka markaasaan haddaba Isaaq markaan ay degaan ayuun baan qaranka difaaci karaa, laakiin inay iga barbar hadlaan arrintaa ku cadaynaya. Waa intaa.
Absolute. Hadda inta yadana waa harti waqooyi, profesorka iyagu ugu weynaa oo Warsangelaya.
Waan ogolay. Haddaba imikaan Jamhuuriyadda Somaliland matalaya.
Iminkaad mateli kartaa, soo ma?
Jamhuuriyadda matalaya.
Waay, soo dhowo. Dhalgobeeda weydii inaderow, su'aalaan miyaad haysaa qabyo tirow? Anugu meeg ma rabe.
Inaan meeg ma fakarkaygaan hadlaynaa, qofka fakarkiisa xor min waayo. Maxaa meeg keenay? Meeg baa ka socda meesha.
Maya, waay, sugaa daba gabadha su-aasha bal ha dhibatee. Maya, anagu saa dhalgobada qaado.
Liibana, aad baan kuu salaamaya. Isku xisbi baan ahayn, waa kala.
Wixii dhacay ma garanaysaa? Waxa weeyaan qof mar taleefankeedii lagu weyd, ma xasuusataa? Hawlahii waa bateene. Adigu calaa kulli xaal waa calaamadii iyo Dumbuluq. Aad baan walaal kuu salaamaya boqol afar iyo tobanka
Aad iyo aad baan Landheere ku salaamaya, soo dhowow.
Soo xasuusatay?
Aya, waan garanayaa, malaa'igta ku salaanto.
Marka aad baan inaad ku salaamaya. Intaas baan rabay inaan idhaahdo. Ninkan waa nin qaaliya, waa nin culus, waa nin siyaasi, cid la barayaa ma jiro. Marmar jambalka iska tuuro, laakiin waa nin xaqiiqada ka hadla. Akhyaari, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad, maya, waa u qalmaa caqilnimada, inkastoo wax tabanayo oo si personal wax u tabanayo oo
Wariyaa, tabasho maaha, tabasho maaha. Wariyaa, Isaaq unbaa laga qoslinaya, miyaan Dhulbahanta xaq u lahayn in laga qosliyo iyaga laftoodu? Ila meesha qosolun baa yaalle. Wariyaa, qalbada carruurtayda kuwa Laascaanood joogana shalay dagaalka ka soo baxayna qalbadoodaanu ilaalinaynaa, kuwa qarankana qalbadoodaanu, labadana caaqil baanu unahay annaga, caqlimadeeda naga qaawinay. Adigu haddaad Hargeysa u socotod wasiir doonanayso, qarankana waanu difaacaynaa, Dhulbahanta qadiyadiisa iyo waqooyi berigoodana waanu u ilaalinaynaa haddii heshiis lala
Laakiin maya, ma doonayo. Laakiin
Wallaahi ku karbaash nin weyn.
gelayo. Haddii Dhulbahante haddii ay wax imanayaanna, dee dadku u islaaya dabadood heshiiya inaad Xamar ka ciyaartaa, taa waaban garbaaban ugu leeyahay. Laakiin waxaan rabaa 50-50 iyagoon kala yaacin oo saa u midaysan oo yacni wuxuuda miiska saaran yay inay yidhaahdaan 50-50 waqooyi hala kala qaybiya jahay hayde jamhuuriyaddaa sheegaysaana caawa ka soo bilaaba, taa waxbaan ka gartaa. Laakiin carruurtayda qalbigooda hala jabiyo oo hala kala yaaco, waar iidoor u jabin maayo anigu Dhulbahante. Iidoor anigaa raacay oo dowladda la dhisay oo qalbadda iga soo jabiyey. Marka ayaa lagu weliba qoladan joogtaana dadka ka abaal daran, waa indhahaysaa isugu jeedaan oo indhahay maryaano dadka inay muquuniyaan ay xoog ku muquuniyaan bay isu haystaan. Qoladani qolo la raaci kara maaha, weliba Dhulbahantaan ku aamini karo, naftaydaanan ku aaminaynin anuu cid dambe oo ka dambaysa mooyaane. Afartaa sanana ciyaalku qalbiyadooda ha usoo dhisanta. Nin weyne wixii waan isla fahansanay. Runtana u sheeg, marna dee qaranka la yar duuliya, marna waxa weeye runta ha laga sheego. Duulin iyo run sheegiddu labay kala tee. Alla ka cabsiya, rag iska celi, meel ma wada qabatee. Ilaahay markaanu ka cabsanana Dhulbaanta runtaanu u sheegayna, marna qarankaanu duulinayna, waa kaa.
Waayo, bal qabyo tira u qaado.
Wareer, ma maqlaysaa nin weynow?
Qabyo tira, qabyo tira ale balkaad.
Aw, hal mar ikaadi, hal mar ikaadi. Nin weyn, ma maqlaysaa?
Inaan buuri galno 3 saac sugaya hadalka niyo toban.
May, horta may, waa ku siinaya, may, ani maba qaadanay, maba qaadanay hadalka.
Niyo horta aad baa salaamaya.
Nin weyn wax weydiinaya.
Asalaamu calaykum. Inaan bal ninkan muriga geli dee 3 saac sugaya hadalka.
Laakiin horta dhul
Maxaa bilaa
Cabdixakiim balinyar u kaadi, Cabdixakiim balinyar u kaadi.
Dhulbahantow. Dhulbahantow, aniga horta midh xaqiiqan Dhulbahanta siinaya miyudiga gal.
Niyo horta aad baa salaamaya.
Horta midh xaqiiqan
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ina Ciro uu idi khiyaamaya waa khiyaanoole. Isaga heshiis weligiin hala gelina, xataa haddaa laba qoftiin, weligiin waa khiyaanoole. Ina Ciro weligiin ha aaminina, cid kastoo aamintaanba ina Ciro nin awaan Dhulbahanta ku hadlayn kara maaha. Qolada iyadaan walaalahanayna xoog xoog bay isticmaashaa dadka inay yani xoog u isticmaasho. Waa cid kastoo heshiis la gashaanba, Isaaqa kale oo dhani wallahi way ka nugul yihiin, waa masaakiin, waa fahanteen.
Waa Muse Cabdal.
Laakiin ayaa ninkani waa nin gaamuro raashiyaan oo idin baabiinaya, lacag buu idinku baabiinaya.
Su'aal weydiiya.
Laaluush.
Aqalka yari ogolow weydiiya yari.
Ya, anaana ka dagaalamaya inuu Laascaanood furfuro, wallaahi wallaan ku dhaartay waan ka dagaalamaya, laakiin Laascaanood midaysan.
Liibaan, Aan su'aal ku weydiiya, Liibaan Caaqil.
Ku soco, garaad.
Horta waad mahadsan tahay aad iyo aad baa raggii badan ee inta badan idaacaddaadii G6 raggii soo saaray kaan irida.
Dee qolkan waa qol dad gaar ah u xidhan, hawshiina iska wata.
Nin weyn, naga tuur kaas niyo.
Ah, waan tuuray, waan tuuray.
Ida irida.
Waa mid yar waalan weya, waan tuuray.
Irida. Liibaan.
Diidaawo.
Horta Liibaan, ikaadi Liibaan, aad baan ku salaamaya. Horta raggii idaacadda dhegeysan jiray baan ka mid ahaa ee G6 36ka baa horta ninkii raggii kariyey bay ka mid ahayd. Fikraddan horta adaa lahaa, dadaal badan baad ku bixisay, taa horta kulley guul baad ka gaadhay. Laakiin waxaan arkaa in dadaalkii aad soo gashay lagaaga baxay. Siyaasadda iyo kulley nidaamkuna kulley maalin walbana way isbedelaan. Hadda waxaa kaa muuqataa inaad tahay nin mucaarada, weliba Cabdiraxmaan aad ugu mucaaradsan. Haddii berrita aad heshiisaan, mucaaradnimada aad ka soo noqotid oo xaaladdu de kolley way isbedeli kartaa, sida aad annaga noo taageeraysid, aad wax noola doonaysid, miyaad noola dooni doontaa mise halkii aad beriga hore nooga miisi jirtay baad nooga miisaysaa? Ku soco.
Horta marnaba reerka Soomaali ugu jecelay waa reerka la yidhaahdo Mareexaan, Ogaadeen iyo Dhulbahante. Dhulbahante Soomaali reerahan ugu jecelay weeye. Hadday xataa ay caayaan reerkan ku qaateen ka dhaqaaqo weeye. Horta midhkaa ogaada. Shalayna idinma caayin, idinmaan iman oo de idinkumaan iman intaan idiin hiiliyaan bartaa ka baxay kadinkaa. Idinmanaan caayin. Haddaba u fiirso dadka caaya ee sideedaba qabiilada caayana mihiyo godobtaa ma qaato. Laangaab haddaan idhahdo mooyaane ale reer Samatar baan beri laangaab ku yidhi. Horta maba caytamo. Eeg, Laakiin jamhuuriyaddu way jirtaa baan idhahdaa, waa qaran bartaa. Weliba dadka aaminsan baan idhi Laascaanood inay barteedaa fadhido oo ay ku timaado karti iyo midnimo. Hadday fadhiyaysana barteedaa sideedaa ku fadhido. Dadka dagaalka aaminsana mihiyo caawa hadduu dagaal qaado wallahi dhinaciina ahay, maaha mucaarad iyo muxaafad, laakiin waxaan rag kaa qaban. Xalay baan dadka yidhi apologize bixinayo, dhalinyaro badan oo caqli laan arkayo yidhi wallahi Dhulbahantaanu siinaynaa oo Somalilandana ciday doonaan ba ha ahaadaane. Mana yihi dadka qadiyadooda ka tanaasula miyihi.